Wiilasha maaragtay liyuuga ah ee ay dad qaarkood leeyihiin waa qolo, qolo maaha. Waa wiilal deegaanka Soomaalida u dhan weeye. Waa wiilasha meel kasta oo dagaal ka jira Soomaalida ugu dhinta weeye. Galbeedka City qolo aanan ku dhiman oo Soomaali ah, 95-ka degmo wiil aanan ku dhiman ma jiro. Waa kuwii difaacayay Mooyaalay difaaceen ood og tihiin oy ku dhinteen. Qolo maaha. Qolo ka maqan annagu ma garanayno. Qolo walba way ku jirtaa. Annagaa ogoo dagaal nagu socdaa, dagaalkaa nagu socda cid Soomaali ahoo awna wiil kaga dhiman ma jirto. Liyuugayna ku wada jiraan iyo maleeshiyaadka labadaba way ku jiraan.
Annagoo 110 cadow lagu furan yahay, ay furun kasta noogu jiraan, ay noogu dhimanayaan, in maanta yakii xabadda lagu soo foorariyo oo la laayo oo haddana beel lagu sheego, waan ka xunnahay. Arrintaas si aad baan u cambaaraynaynaa haddaanu shacabka Diridhaba degan iyo gobolka City nahay, ciidanka Liyu Booliska.
Haddii innagu aan isdilayna, way ina kala dhex joogsanayaan. Iyagoo ina kala dhex joogsanaya haddii loo arka inay qolo yihiin, iyaga oo dowladdeennii ah, waa nasiib darro. Maanta Soomaali haddaan nahay, dowladda deegaanka ay naga dhaxaysa.
Dagaalna wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Soomaali haddaan nahayna, maanta dhexdeenna inaan iska dilno oo si wax mala yacni uu naga dhintay, rag ay naga dhintaan, inama qabato. Kolkaa insha Allah dagaalka waxaan leenahay, waxaan rajaynayaa inaan insha Allah dagaalkaas sida ugu dhaqsaha badan la joojiyo oo miiska wada hadalka la yimaado.
Ee meesha uu dagaalku ka socdo waa walaalaha iyo annaga. Anigoo ah odayaasha beesha Ciise ee Dirdhabe iyo gobolka City, waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo. Dad wixii ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha noo booga dhago. Waa walaal isdilaya. Waan ka xunnahay laba wiil oo Soomaalihii inay isku dhintaan. Wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan salaamayaa bahda Waaruf TV ayaan salaamayaa, waa mahadsantihiin. Marka saddexaad waxaan leeyahay arrintan aan ka hadlay waxa weeyaan waa dagaalka ka socda maaragtay Dacawaley ee beelaha walaalihii ay isku dilayaan. Arrintaasaan ka damqanay oo inaan maaragtay aan baaq ka jeediyo aan doonaya marka koowaad. Marka saddexaad, marka waxa weeye waxaan leeyahay walaalaha meesha Dacawaley ladhahaa isku dilaya ee meesha uu dagaalku ka socdo waa walaalaha iyo annaga. Anigoo ah odayaasha beesha Ciise ee Dirdhabe iyo gobolka City, waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo. Dad wixii ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha noo booga dhago. Waa walaal isdilaya. Waan ka xunnahay laba wiiloo Soomaalihii inay isku dhintaan. Waan ka xunnahay, waan ka murugoonaynaa. Waa arrin aad iyo aad maaragtay looga damqada weeyin. Baaq aan u jeedinayo waxa weeye ha la joojiya dagaalka. Wixii walaalaha u dhaxeeya miis dushiisa iyo wada hadal ha lagu xalliyo arrintaasi. Waxaa la yidhaha colaad wiil baa ku dhinta, wiilse kuma dhasho. Waxa weeyin dagaalku waa maaragtay waa xanuun, ninna uma roono. Labadaa beelood ee walaalahaya ah ee aaggaa isla degta, Soomaali meel ay ku kala tagayso ay ku kala adkaanayso ma jirto. Waxeeda waxa fiican inay wada hadal ay ku xallisato. Waxaan leeyahay wada hadal ku xalliya. Marka waxa weeyaan dagaalka ha la joojiyaan leeyahay. Baaqaa baan walaalahaya u jeedinayaa. War labada dhanba waa waxa weeyaan wixii ku dhintay waa khasaaro innaga inagu dhacay, waa khasaaro Soomaali ku dhacay. Laba wiiloo cadow kale oo shisheeye iska celin lahayd inay iyagu isku dhintaan waa nasiib darro inagu dhacday. Marka dagaalkaa waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya beesha Ciise afkeedii, waxaan leeyahay dagaalka hala joojiya ee gobolka City. Waar dagaalkaa joojiya walaalahayow. Waxa weeyaan wixii meeshaa ka dhacaya ha lagu joojiyo, maaragtay ha lagu wada hadlo, miis dushii ha lagu wada hadlo, wada hadal ha lagu xalliyo. Waxaa la yidhaha annaga xeerka Ciisaha dagaal Ciise maris maa la yidhaha.
Waa in maanta uu noqdo dagaal Soomaaliyeed, maadaama uu xeerkii Ciisaha uu la aqoonsado meel dheer tegey. Maanta waa xeer Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dirir Soomaaliyeed maris ma leh, ha la joojiyo, halkaaya ha ku joogsadaan leeyahay, inuu wiil dambi inagaga dhiman. Tii shacabka sidaasaan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay wiilasha maaragtay liyuuga ah ee ay dad qaarkood leeyihiin waa qolo, qolo maaha, waa wiilal deegaanka Soomaalida u dhan weeye. Waa wiilasha meel kasta oo dagaal ka jira Soomaalida ugu dhinta weeye. Galbeedka City qolo aanan ku dhiman oo Soomaali ah, 95-ka degmo wiil aanan ku dhiman ma jiro. Waa kuwii difaacayay Mooyaalay difaaceen ood og tihiin oy ku dhinteen. Qolo maaha, qolo ka maqan annagu ma garanayno, qolo walba way ku jirtaa. Annagaa ogoo dagaal nagu socda, dagaalkaa nagu socda cid Soomaali ahoo awna wiil kaga dhiman ma jirto. Liyuugayna ku wada jiraan iyo maleeshiyaadka labadaba way ku jiraan. Marka waxa weeye ma aha qolo, ma aha, ha laga daayo oo yaanan la odhanin waa qolo. Haddii innagu aan isdilayna way ina kala dhex joogsanayaan, iyagoo ina kala dhex joogsanaya haddii loo arka inay qolo yihiin, iyaga oo dowladdeennii ah, waa nasiib darro. Maanta Soomaali haddaan nahay, dowladda deegaanka ay naga dhaxaysa, waa dalladeennii guud. Ciidan iyo wixii maaragtay liyu iyo maleeshiyaad iyo wixii doonay ha ahaadee, wixii ciidan ihina wuxuu ka dhexeeyaa deegaanka oo Soomaalidan. Meeshii kale cadow kale ka soo galayo ayaa maaragtay laga difaaci. Walaalahayow, waar ha la joojiyo maaragtay hadalka xanafta leh ee Soomaali kala kaxaynaya ee aan maaragtay Soomaali aan isku keenayn. Waxaan leenahay ha la joojiyo. Marka waxaan leeyahay arrintaana ha laga joojiyo, ha la joojiyo. Cidda sidaa ku hadlaysa ha xishooto. Qabiil kasta ninka sidaa ku hadlaya waa qolale, wiilashoodii way ku jiraan liyuuga, miyay ka maqan yihiin? Qola ka maqani ma jirto. Soomaali bay u dhan yihiin liyuuga iyo maleeshiyaadkeenna deegaankuba. Soomaali qole ka maqan ma leh, cadowgay inagaga toosan yihiin. Waxaan leeyahay ha la joojiyo.
Anoo ku hadlaya magaca dhalinyarta Diridhaba iyo gobolka City, waxaan leeyahay dadka beelaha labadaas qabiil ee Soomaaliyeed ee meesha Dacwaley la yidhaha isku laynaya ayaan maanta cambaareynaynaa waxay isku laynayaan. Inkastay Soomaali shaqaaqa kala dhex taallo, dadku waa dad isla dhashay, waa Soomaali, waa gacal iyo xigto, waa dad wada dhashay, waa beelo wax badan oo xalka iyo qoriga aan ahayn oo lagu xallin karayo badan baa jira. Marka dadkaa horta waan ka xunnahay waxay dhinteen, ilaa kasta waxay ku dhaawacman Allah u booganeeyo. Dagaalkaas deg dega inuu joogsado oo sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa baaq u dirayna, sharcigana loo hoggaansamo oo si sharciya oo dastuurka dowladda deegaanka Soomaalida lagu dabaalo ayaan rajaynaynaa. Dowladduna xalkeygii ay si deg dega u gasho, maadaama wixii gobolka Itoobiya ka tirsan yahay. Ciidankeena Liyu Booliskana waa ciidan qaran, waa ciidan Soomaali oo dhan ay u dhan tahay. 38-ka qabiil ee Soomaalida ee deegaanka Soomaalida degan qola ka maqan ma jirto. Kastoo hadda lagu kala badnaado, qola ka maqan ma jirto. Waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan ummadda jiritaanka Soomaalida iyo jooga, waa ciidan ummadda Soomaalida jiritaankeega ku jooga oo u dhinta maalin kasta oo bacad baxdo iyo dhacdaba dhaxan u taagan oo buuro ugu jira oo dhufays ugu jira siday nabadgelyada shacabka Soomaalida u sugi lahaayeen. In maanta qabiil lagu tiriyo oo beel iyaa u badan la yidhaahdo, waan ka xunnahay arrinta haddaanu dadka shacabka gobolka City nahay ee Diridhaba degan. Marka waxaan leenahay waan cambaaraynaynaa. Way ku dhinteen dhulkeenna, Soomaali oo dhan baa ku dhimatay, Soomaali oo dhan baa ku dhimatay. Deegaankeenna waa deegaan Soomaaliyeed, ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed. Annagoo 110 cadow lagu furan yahay, ay furun kasta noogu jiraan, ay noogu dhimanayaan, in maanta iyakii xabadda lagu soo foorariyo oo la laayo oo haddana beel lagu sheego Waan ka xunnahay arrintaasi, aad baan u cambaaraynaynaa haddaan shacabka Diridhaba degan iyo gobolka City. Ciidanka iyo boolisku waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan jiri doona una jiri doona una jiri.
Insha Allah xaggan waxaan baaq nabadeed uga dirayaa walaalaha ay dhibaatada ku dhex martay deegaanka ama qabalaha Dacwaale. Waxaa maanta waqti xaadirkan Soomaali waxa inama qabtaan baan leenahay. Waxa wax nagu foolxun, waxaa nagu habboon inaan wixii annagana dhex mara inaan wada hadal iyo moogtahay isku garwaaqsano oon ku tala baxno. Yaa nala gudboon inay maanta ay dad naga dhintaan. Waxa wax noqoto maaha haddaan nahay Soomaalida deegaanka ama si guud ahaanba. Taa iyana waa taas. Dowlad baan leenahay, dowladda deegaanka waa Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan bay u taagan tahay. Cid cid kale ma jirto, cid gaar u sheegan karta ma jirto, cid laga leeyahay ma jirto. Kolka waa inaan moogtahay dowladda aan ilaacsanaa oon dhammaantiin aan ilaacsanaa. Wixii aan dhaliil iyo moogtahay aan ka qabno ee gaabisa inaan meesheeda iyo waqtigeega iyo moogtahay ku sheegnaa wey. Laakiin aad wixii ay loo taagnaa inaan moogtahay jaxadanaa oon cambaaraynaa oo moogtahay shaambad moogtahay ceeba aan la daba taagnaanaa wax qabata maaha. Dee nin gurigiisa iska dumanaya wey, waa nin gurigiisa iska dumanaya. Ciidanka Liyu Booliskana dowladdaas ayuu ka mid yahay. Dowladdaas waa moogta waxyaabaha dowladda ku taagan tahay weyin. Ciidanka New Booliska maanta waxyaabaha la sheegaya ee laleeyahay waa qabiil, ciidan ay waxa u qabtaan maaha. Macnaha waa ciidan naftoodii, dadka bini'aadanka waxa ugu qaalisan waa naftiisa. Naftoodii bay u hureen, ay meel kastaba ugu dhimanayeen, ay Soomaalida ugu dhimanayeen, ay deegaanka Soomaalida ugu dhimanayeen. Oo waad aragteen oo markhaati baad ka tihiin. Maxay ahayd Mooyaale, gobolka City, Al-Shabaab wixii iyaga moogtahay dhex maray. Dee waxaas oo dhan ba reer ugumay dhimanayeen, deegaanka dowladda Soomaalida ugu dhimanayeen. Tanna waa tii un dad walaalo kolkay dhex martay inaad moogta qaarna ay ku sheegaan waa reerkaabay yihiin, qaarna ay yidhaahdaan moogtahay annakaa. Labaduba maaha, annagu waa cambaaraynaynaa. Qaarna ma sheegan karaan, qaarna laguma tilmaami karo reer baa. Arrintaas ha laga waantoobo, ha laga joogsado. Waxaas dowladnimada moogtahay iyo ceeb ku tahay.
Ama kiibaa ku yimid.
Waa dad